Waxgarad, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda gobollada Saaxil, Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex iyo gobolka Salal ayaa maanta kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Boorama. Kulankaasi oo loogu talagalay sidii loogu ololeyn lahaa xisbiga Kulmiye inuu talada dalka ku guulaysto wakhtiga doorashada soo socda. Waxaana kulankaasi ka hadlay Abiib Xasan Filfil, waxaana uu ka waramay ujeeddada ay kulankan u qabteen.
Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba. Arrinkaa sidaad aragtaan, qoorweyntii iyo mudakarkii labadaa beelood oo halkan aad ka aragtaan muuqaalkooga, madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo mustambeedkii labada beelood oo isku dhafan ku heshiiyey si mug iyo miisaan leh mustaqbalka iyo maanta waxa joogaba inay iska garabsadaan, hoggaanka u qabtaan mayalka siyaasadeed ee Somaliland, ay ku hagaan, ay ugu odorosayaan inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka oo halkan ay ku heshiiyeen. Waxay naga aqbaleen wixii aanu la nimid ee codsi ah, wixii aanu la nimid ee tala ah, wixii aanu la nimid ee isgarabsi ah, wixii aanu la nimid oo ahayd isweydiisi taageerada xisbiga Kulmiye ee siyaasadeed in mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iyo maantaba laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Brofesor Gelde, waxaana uu sheegay.
Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankana waxa uu noqonayaa kii labaad ee ay yeeshaan dadka ku nool deegaanada gobollada galbeedka Somaliland ee lagaga hadlo sidii taageero xooggan loogu fidin lahaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.